Hambalyo, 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 hambalyo taliyaha cusub ee nabad sugidda Soomaaliya. Hambalyo kadib, xalay waxaa dhacay bililiqa aanan horey loo arag, oon la maqal, oon weligeed faraceeda la arag. Waxa la wixii baawar iyo qoriyiil meesha markii la qaatay, waxaa lagu xijiyey kuraastii in la fufujisto, daaqadihii la fujisto, miisaskii la rarto. Wax ay ka tageen maba jirto, taasoo ka turjumayso nimanka Hiraabka la yidhahda dowlad faraceeda wax waaga inayna weligood rabin, laakiin ay ku fikiraan maanta maxaa booba, maxaa bililiqaysta. Horta nabad sugiddii ninkay wada sugaysay horeyna u lahay oo milkiilaha ka ahay maanta waa yimid. Ciidana xero loogu dhacay iyo 100-aa dhimatay iyo 50-aa la furtayna meeshaasay maanta ugu dambay doontaa. Waad ogtihiin, lama rabo faan beena iyo waxa waaye Muqdisho waa seef iyo hotel qarax layskaga soo dabageliye iyo ciidan dowladda oo meel inta lagu sarqoolay 500 oo wiil dhimato, Shabaab inta lagula heshiiyo hubka nooga qaada noo qaybiya la yiraa iyo waxaas waa soo dhammaatay. Lama rabo inaan dad warbaahin lacag siisa aad tiraahdo kunaan dilay kun, weligeed lama arag kun uu dilay Mahad Salaad. Laakiin waxaan ognahay Sanbaloolshe markuu ku jiray dagaalkii Shabaab ee gobolka Hiiraan iyo dhulkan Shabeellada Dhexe in maalin walba ummadda Soomaaliyeed Telegram ka daawo jirta 100 ilaa 200 oo Shabaab oo meyd ah. Laakiin waxaan aragnay taa beddelkeeda ninka la yidhahdo Mahad Salaad in uu maalin walba idaacadda soo geli jiray hay-adda nabad sugidda iyo saaxiibada caalamiga kun dilay, weligeedna hal xaboo meyda lama arag. Markhaati baad ka tihiin. Waxaa la rabaa qof walba markuu faanayo ama uu wax sheeganayo inuu wax la yimaado oo wax oon ku darsado, xoogaa been ba iskaga darsada, laakiin wax la yimaado. Laakiin lama rabo in la yidhaahdo war hebelow lacagan ku siine iisoo boosti garay. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Fideoga saaxiibadaada la wadaag, meel walba gaarsii. Waa ka run sheegaha arrimaha Soomaaliya. Dhaqan xumadii nimankii meesha maanta laga qaaday ay kula kaceen xaruntii nabad sugidda. Adduunka waxaa jirto dowlad dowlad bedesho, taliyo taliyo bedelo, wasiir wasiir bedelo iyo madaxweyne madaxweyne bedelo, laakiin dalkii dadka la wada leeho horey loo socdo. Laakiin Muqdisho waxaan ku aragnay nin walba intuu xilka joogo ou dowlad yahay, wadanina yahay, dalkii dadkana leh, caawa xilka lagaa qaada haddii la yidhaahdo, baawur wuxuu heli karo iyo wuxuu soo kiraysto ku rarana, waxba kama gelin. Xalay wixii dhacay waad ogtihiin. Wax alla wixii kursi iyo horta wixii baawur ahay isbuucyada dhawaaba la daldalaba iyo risaas iyo quri iyo bistoolad warkeeda ka tag. Xalay waxa Ilaahay igu ogyahood wada ogtihiin, Soomaaliyaad tihiin, waxaad ogtihiin aan idiin sheegin, kursi lagu fadhiistay inaan la riibin, miisna aanan la riibin, daaqad iyo albaabna aanan la riibin, sidii waddan waddan inta qabsaday soo bililiqaysana oo kale aa xalay horta haruntii hay-adda nabad sugidda ka dhacda guriga Habar Khadiijiye aankaas. Xalay waxbo laguma riibin, kaamirada la dansada. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan weydiiyo, bal maanta nin xil laga qaadaho dalka isagu lahoo la rabay inuu meel fiican intuu wax keeno, wax muuqdo oo cad oo wareejiyo, ka ku xigana berri wixii shalay loo dhiibay isaguna uu nin kale ku wareejiyo. Maanta waxaa la keenay meel cidlaa oo wax laisku wareejiyaaba uu leh. Dowladnimada Xamar laga sheego, dadkana lagu aflagaadeeyo, meelaha hormarayna looga daba qofaca, horta waa taasa. Waan ognahay dowladdii hore markay xilka wareejinaysa dhul nadaamsan, wax walba buugaag, xataa ushii seeftahayd lama xadin, waa la wareejiyey, waa ogeeday. Laakiin maanta Maadkawaan leh wuxuu Sanbaloolsho ku wareejiye ma hayo. Mahad Salaad intuu xilka hay waxaan uga barannay hoteelada in laysaga dabageliyo kooxda argagixisada, marna lacag la siiyo la yidhaha Xamar ha imaanaha, ciidamada dowladda Soomaaliya in inta meel la geeyo Shabaab u badan reerka madaxweynaha iyo reerka Mahad Salaad la yidhaahdo hubka nooga qaada, Soomaaliya dowlad kama dhalanaysa, ciidamadan Daarood iyo Raxanweyn iyo Xawaadle iyo Jareerweynihi u badan hubka nooga qaada, hadhowna horeyaan ku kala qaybsanaynaa. Ilaa Shabaabkiina waa asaga sida saxda, ileen degaanadan lagu bo'o dad meel kale ka yimid ma joogaan. Waxa Shabaabka waa isla dadkii degaanka lahay, hubkana ayadaa qaadanayo. Heshiis waxaa jira marka dadku ayna ogeyn, noo qaad, hadhow haddii xumaatane waa is soo dhiibaysan. 1000 Shabaabaa is soo dhiibtaa lelo hubkii wado hub qabiilow noqona nooga qaada waxa la yidhahdo. Nimankaanu marka dowladnimada intay joogaan waxay ku fikiraan waxay meel dhigtaan, waxay qaataan, waxay sii kaydsadaan, waxay sii duugtaan. Kuma fikiraan maanta dowladda meel gey, berrina wax qurux badan fagaaro ku wareeji oo tana iyo tan iyo tana iyo taariikh ah. Ma jirto midkoodaha taariikh ka tagaa ma jiro.
Midkooda taariikh loona ma jiro. Kuwii ugu taariikhda weynaa waxaan ognahay inay dagaallo qabiil ku dhimanayeen. Waxaan rabaa marka Sanbaloolshe markaan nimaado, nabad sugidaan dhowr mar uu soo maray. Maantana hadda hiraabkii warbaahintii ka caynaan waa arkay. Hiraabka horta dad xoogaa marka horeba iska nasaba maaha, yaanu ku dheeraana, waa Ramadaan. Waxaan rabaa dadka ree Hiiraan, Sanbaloolshe qofku mucaarada ma arki karo, sababtoo ah waxaan soo aragnay asiga ka hor dad shabaaba oo dowladda u shaqeeyo oo la taageero. Hadduu xataa Sanbaloolshe maanta Beledweyne soo weerara, waa inaan taageernaa, meel kale iska dhaaf. Sababtu waxay tahay ninkii shabaabka ahay oo dhaawacyadayna tusaayay shabaabka oo hotel SYL markaan ku shirayna shabaabka noogu keenay, Facebook waxaa loogu soo qori jiray 1000 shabaab uu dil, laakiin 1000 askari oo dowladdaa la dili jiray, 1000 oo isagu dilay maarag. Laakiin waxaan ognahay dagaalkii annagu aan galnay ee taariikhda noogu qormay, taariikhdu ayadaas qortee, in 100, 200, 300 shabaaba la keeni jiray, in dhul ballaaran la qabsan jiray. Sanbaloolshe marka waan soo dhaweynayaa, hambalyaan leeyahay. Dadka ree Hiiraanna waa inay hambalyayaanay muxaafad noqdaan. Sideedaba wax dowladda yara oo Soomaaliya ma dhowaa, laakiin hadda baasha waxay iskaga soo aruurtay nin walbo ninkaada nooleysa, qalad iyo saxab. Hadduu shabaab noqdo xataa Mahad Salaadaan ka baran iyo Xasan Sheekh Galcadii mise Gawaa inta ciidanka la geeyo loo ballamina kaba ku dukado Xasan ku reeray Wacaysle Cali Gaafis liyiin laleeyahay 1000 wiilaan Camar ka soo diro dowladda hubka nooga qaada, deegaanada Wacaysle noo dhig, birri haddii Daarood filada yimaadaan iskaga celinaynaa. Sida saxda anu wax kuma daro. Sanbaloolshe intuu nabad sugidda joogna waxaan ognahay in uu nidaam u sameeyey hadda lagu dhaqmo, in uu soo caanbixiyo dad badan oo baabuurta dhaqi jiray sida Saadiq John, in uu wax muuqdo wareejiyo ka tegay. Laakiin annaga maanta waxaana lagu wareejiyey miisaskii xataa waa la qaatay, kursi lagu fadhiistaa asigoonan oolin. Maanta laga bilaabo waxa meesha ka bixi doonto 1000 wiiloo Soomaaliyeed oo Galcadii mise Gawaay shabaab lagu xareeyo. Waxa meesha ka bixi doonto kunaa la dilay beena, intay saxoo la dilaan soo dhigaynaa, hadday hal tahay iyo hadday laba tahay, hadday shan tahay. Waxaa meesha ka bixi doonto hogaamiye kooxeed Muqdisho joogoo tuuga oo magaalada dadka ku dhex dhaco. Waxaa meesha ka bixi doono musuq maasuq iyo nin jeclaysi. Annagu meeshaan joogno wax adaan ka keennaa, faankayna waxbaa noola jiro. Meelo badanaan joognaa, macawisleyaan joognaa, guulaan ka keennaa, taariikhdan ku qornay. Doolimaadyadaan joognaa, waa ogtiin, Etoobiyaan hawada ku celinaynaa, wax adaan keennaa, hawadii xataa waa soo celin. Baddaan joognaa, waad aragtaa, musuq maasuqa ma jiro. Meelo badan idima tiri karo. Danamaan joognay intaanan shahiidin, waad ogtihiin, ciidan xoog badan oo Xamar ilaa Dhuusamareeb iska soconaya ahayn, nagama dambayn. Dana maaragta hadda adugu ciidan waloo Danam la yidhaha Xasan Turkida maaragta. Marka annagu iskama faano, faanka waxaa noola jiro wax muuqdaan dadka tusnaa, taariikhna waa dhignaa, meelna waxbaan geynaa. Taariikh markaad keensato adiga qoritaankaagama baahno, ayadoo qoranoo laga sheekayna aad arkaysaa. Xumaan markaad la timaadane cidu kuuma diiwaan geli karto, ayadaaba iska qormayso. Waxaan rabaa marka inaan maanta aada u soo dhaweeyo in argagixisadii meesha alla dhaafiyey, ciidamadii qaranku maanta kadib ay nabadgeli doonaan. Soomaaliya waa ogta, maantana ha ogaato, birri waxa dhacaa maan ogahay. Sanadihii lasoo dhaafay Soomaaliya waxay ogeen ciidan tiro badan iyo hubkooda telegaraamyada socdo shabaab ku kor khudbaynayo, laakiin maantay soo dhammaanayaan ku dhoowayo iyadoon weli la gaarin shaqada la qabana aanu nin sii ogeyn. Maxaan ku ogahay? Dadka la Hiiraan laba weji looguma yimaado. Annagu hal wejiyaan leyna, ama waxbaan ogolaanaa oo ogaalkayna ku raacnaa, ama waa diidnaa. Laakiin ma naqaano shabaabna waa lala dareera, hubkana hoosaa laga siina, shabaab waa lala dareera, wiilashana waa loo sirqoola, ma naqaano. Hiiraana markhaatiya dagaaladu way ka dhaceen, waana la xurey. Shabaabna intuu soo laabtay degmooyinka ma qabsan, ciidanna kuma hasuuqin, hubna sooma bandhig. Dhimasho way imaanaysa markuu dagaalku socdo, iska horimaad waa lagu dhintaa, laakiin xere layska dhaco iyo baawur layska rarto meesha ma oolin. Laakiin dhimasho waa timaadaa meel walbo dagaal ka dhaco. Isku soo wada duuboosan bulusho, hambalyo. Dalkii dadku way ku sugaayeen, aad iyo aadaa usoo daatay, waa ku soo dhawaynaynaa, shaqadaada qabso. Waxaa kaloo rabaa inaan kugula dardaarmo, meesha aad timiday waa meel wada shabaaba, waa meel la wada miinay, waa meel la bililqaystay. Niya waxaaniyahaada inaad fuusho, maskaxdaada ka socoto, hadduu Eebba idankeeda leeyahay ninka wax u dhiibanaysa aad iska hubiso, cidda aad qoranaysa hubiso intaanad imaanin. Adeer, meeshaan wada shabaab laga dhigay, haddaad og tahay iyo haddaanad ogeyn. Nabad sugidda maanta lagugu wareejinayo, laba marka loo qaybiyo bar ka mid waa shabaab, waa la sii kaydiyey, sida meesha loo bililqaystoo kalea loo keenay. Guli gubaniman kuleen afkay soo taagi doonaan ayagoo cayta maa la arka, waa eynimadii lagu yaqiin, ha iska qayliyaan. Laakiin Waxqabadka iyo waxqabad xumadu way kala cadda. Iisoo camir iyo hiisoo camirina way kala cadda. Warbaahin baa lacag lagu bixi jiray. Mahadkii la mahadiyey, Xamar waa seef. Maalin walbana 1000 wiila hubka laga dhigi jiray, Xamarna qofkii la rabaa Shabaab lagu weerari jiray. Waxaas wax lacag lagu dhiibay aheede. Annagoona lacag bixin aan waxaan idin tusaynaa wax adoo muuqdo oo ummadda la tusi karo, ay ummaddu arki karto, oo caadi oon ahayn waxaanan jirinoo laakiin lacag lagu jir si aanan ahayn aan la imaanayn hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta fiidiyadu waa soo badan doonaa. Kanu hambalyadii xildhibaan hore Sanbalooshe, taliyaha cusub ee nabad sugidday ahayd, iyo munaafiqnimadii Mahad Salaad meesha kala tegey. Daree Hiiraano wiilkiina u xafladay oo soo dhaweeyahay waad aragteen. Soomaaliya oo Xasan Sheekh ba nin baa taageersan, Mahad Salaad oo Shabaabba nin baa taageersanay. De aduunkuna waxaa laydinka rabaa maanta de wiilkiina awal u bahaliyaayahay. Waa ninkii dastuurka qoray, waa ninkii Hiiraan saad ogeedeen ugu laandheerayna furumaha, waa ninkii hogaamiye kooxeedka Muqdisho ka tirtiray. Marka de kaasu waxaba waayba ammaan umaba baahnee, inaad la shaqaysaan u baahan yahay, waaba ammaano yahaba.